Maqal wanaagsan. Falanqaynteennan ee gaarka waxaan ku eegi doonnaa waa in Soomaalidu ay u diyaar garowdaa afgembiga iyo burburka Itoobiya ee soo foolle, xaaladda ee layaab kale ee Soomaalidu aysan ku baraarugsanayn ee ka taagan Itoobiya, iyadoo sidoo kale gobolka ee Tigraaga uu ku hanjabayo inuu goosanayo haddii xal laga waayo isbeddel ka dhaca dalka Itoobiya, iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku jira haddii aad dhimanayso dhareerka waa laiska dugaa, oo iyadoo xaaladdu fara ee ka baxday oo inta badan labada gobol ee ugu waaweyn Itoobiya siyaasad ahaan ay Eritrea iyo sidoo kale Suudaan iyo Masar iska xukumanayaan, haddana weli uu sii hanjabayo oo uu ku hanjabayo raadinta badda, gaar ahaan Soomaaliya. Haddaba xogtii ugu dambaysay ayaannu soo koobi doonnaa ee xaaladda Itoobiya iyo xaqiiqooyinka ay tahay Soomaalidu inay u diyaargarowdo ama ay ku baraarugto. Haddii idin soo gaadho muuqaalkan, saaxiibayaal, nagu taageera like gareynta muuqaalkan iyo sidoo kale subscribe-ka. Aynu ku bilownay iyadoo xaaladda Itoobiya ay faraha kasii baxayso oo xitaa indhaindhayaasha ee Itoobiyaanku ay ka digayaan in Itoobiya ay burbur qarka u saaran tahay kadib iskoormaadyada dagaalka socday 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay gobollada Amxaarada iyo Tigraaga, oo guud ahaan baabi'iyey gobolladaasi, malaayiin qofna ku qasbay barakac, sidoo kalena dib soo celiyey iskoormaadka dagaalka kadib burburkii ee heshiiskii TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Mar kastoo xaaladdu ay faraha ka baxday Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib soo celinaya dadaaladiisa ee ugu tusayo Itoobiyaanka in uu u helayo marin dhinaca badda ah, taasoo si kooban aan ugu macnayn karno haddii aad dhimanayso dhareerka waa layska dugaa, oo iyadoo aysan waxba gacanta ugu jirin ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo isaga Eritrea ay dhulkiisa maamulayso saddex gobol ama saddex ismaamul oo ah Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigraaga, in haddana uu weli sii wado ra'iisul wasaaraha Itoobiya hanjabaadiisa ee raadinta ee badda, taas oo ku muujinayo inuusan isdhiibin ama uusan muujin walaacyada ka jira dalka Itoobiya oo indhaha caalamka si weyn ay ula socdaan. Maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii uu dib u qarxay dagaalka gobolka Tigraaga, si ka duwan sidii hore waxaa qayladhaanta ay sii xoogaysanaysaa dowladda federaalka Itoobiya oo Eritrea ku eedaynaysa inay maamulayso gobolka Tigraaga iyo sidoo kale gobolka Amxaarada. Waxaa ka sii daran in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu u hanjabayo waddamo kale ama badda Soomaaliya, iyadoo u caal waayey in Eritrea uu ka saaro gobolladani tan iyo sanadkii 2020-kii, markii uu isagu soo geliyey in Eritrea ay ka taageerto jabinta ee TPLF. Laakiin kadib markii Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ay isku xumaadeen oo ay sabab u tahay heshiiskii ka dhacay Koonfur Afrika ee u dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, oo Eritrea ay u aragtay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu dhabar jebiyey oo cadowga ay la wada dagaalamayeen uu heshiis la galay iyaduusan ku wargelin ama uusan talo ka siin Eritrea. Tan iyo xilligaasna dowladda Itoobiya waxay u baaqaysay Eritrea in ciidamadeeda ay ka saarto gobolka Amxaarada. Markii dambena Eritreyaanku waxay ku xoogaysteen siyaasadooda gobolka ee Tigreega. Ilaa hadda saraakiisha ugu sarreeya ee TPLF lagu eedaynayo in fadhigoodu yahay caasimadda Eritrea ee Asmara. Kadibna xidhiirka sii xoogaysanaya Eritrea iyo Masar ayaa u suurtageliyey in, sidaan warbixinno hore kusoo gudbinay, ay Masar awooddeeda ciidan ee ay doonayso in lagu wiiqo Itoobiya ay u sii mariso Eritrea, iyadoo ay gelinayso gobolka Tigraaga, sida sheegaya warbixinada madaxa bannaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna iskahormaadka dagaalka ayaa si gaara wuxuu u saameeyey dhirbaxo weyn oo Itoobiya ah oo ay doonayso in sidoo kale ay ku huriso dagaalka gudaha Suudaan, iyadoo Itoobiya ay taageero ka helayso Imaaraadka Carabta. Laakiin TPLF waxay ku guulaysteen inay maamulaan dhowr marin oo muhiima oo hubka ay u mari jireen Itoobiya. Xoogga ee loo soo gaabiyo RSF ee ka dagaalamayey dalka Suudaan. Intaas waxaa dheer, tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ka xidhay hawadeeda, sidoo kalena ay joojisay dhaqdhaqaaqa militariga Imaaraadka ee ay ka waday maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, warbixinada dabagalka ee duulimaadyada ayaa xaqiijiyey in Etoobiya ay noqotay halka ugu weyn ee dowladda Imaaraadka Carabta ay u marinayso dhaqdhaqaaqeeda militariga ee ay ku horinayso dagaalka Suudaan. Ciidamada Suudaanna waxay dib u qabsadeen sidoo kale dhul muhiima, iyadoo weli iskoormaadka dagaalku uu socdo. Haddana waxaa si weyn loo wiiqay awoodda ee RSF, waxaana ciidamada dowladda Suudaan ay ku guulaysteen in ay dib soo ceshadaan marno muhiima oo ku yaalla xuduudaha Etoobiya, halka dhinaca kale dalka Masar ay ku guulaysatay inay jarto waddooyinka kale ee ka baxsan dhinaca Etoobiya ee Imaaraadku ay marin jirtay taageerada hubka ee RSF, oo ah dhinaca ee Chad iyo sidoo kale Libiya, halkaas oo ciidamada ee dalka Masar ay xoojiyeen sidoo kale dhaqdhaqaaqooda ay uga hortegayaan hubka gelaya dalka Suudaan. Dhammaan amuurahan oo jira, haddana Etoobiya iyadoo ay taageero ka helayso sida loo badinayo Israa'iil, waxay dib soo celisay dadaaladeeda ay doonayso in joogitaan ciidan ay ku yeelato dhinaca badda iyo inay dib soo celiso ciidamadeeda badda. Si gaara waxaa laisku raacsan yahay in hadda Etoobiya ay doonayso inay qabsato magaalada ee Saylac iyo hareeraheeda guud ahaan, sida Lughaya iyo aaggeeda, iyadoo weli dowladda Soomaaliyana sidoo kale dhinacana ay Itoobiyaanka kala socoto, dhinacna ay dabcan sheegayso inay ka soo horjeedo in marin badda ay hesho Etoobiya oo ay taageerayso dhinaca ee dalka Masar, oo sidoo kale kordhisay taageeradeeda ay siinayso dowladda Soomaaliya. Isku xidhnaanta ee dhammaan xaaladahani ee saameynaya Etoobiya, ha ahaato dagaalka ay ku jirto ama sidoo kale kahortagga in marin badda ay hesho oo ka bilaabanaya dhaqdhaqaaqyada Masar ay ka wado gudaha ee Soomaaliya, Eritrea, Suudaan, dhinaca Badda Cas ilaa iyo xuduudaha ee dalka Suudaan, dhinaca Jaad iyo sidoo kale Libiya. Waxaas oo dhan oo jira, ugu dambayntiina TPLF ayaa toddobaadkan waxay dhulgariir ka rideen Addis Ababa markii si cad ay ugu dhawaaqeen taageerada ee militariga iyo taageerada siyaasadeed ee ay ka helayaan saaxiibo badan, iyadoo sidoo kale gobolka ee Tigraaga uu ku hanjabayo inuu goosanayo haddii xal laga waayo isbeddel ka dhaca dalka Etoobiya. Su-aasha ugu weyna waxay noqonaysaa, Soomaalidu ma u diyaargaroobaysaa xaaladahan jahwareer kale, mise meel aysan waxba ka jirin oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uusan waxba gacanta ku hayn oo dhulkiisa isaga la maamulayo ayay un cabsi ka qabayaan, oo maalin kasta aad maqlaysaa khataraha Etoobiya ka iman kara, iyadoo aysan jirin hadda khataro Etoobiya ka jira oo iyadoo khatar ay ku jirto? Su-aashan kooban waxaa ka jawaabaya haddaba oo aan weydiinay Maxamed Cawaale, oo aad garanaysaan oo ah qoraa iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Haddaan caawa si gaara idiin barana, dabcan Maxamed Cawaale inkastuu yahay aqoon-yahan oo Soomaaliyeed, guud ahaan qadiyadda ee Soomaalida u dooda, haddana waa aqoon-yahan beesha Ciise ah ee degta meelaha halbowlaha ah ee saamaynaya dhibaatooyinkan Etoobiya, ha ahaato dhinaca galbeedka City ama sidoo kale Seylac iyo Lughaya oo ah meelaha Etoobiya ay door bidayso. Wuxuuna la socdaa xaaladahan aan ka warannay ee shahwareer kale ee ka jira Etoobiya. Soo dhoweyn ka bacdi, Maxamed Cawaale, su-aasheedu waxay tahay kooban: TPLF markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen in ay taageero ka helayaan dowladda shisheeye ah, oo ahayd mawduuca ugu weyn ee Etoobiya muddo ay ka cabanaysay, taasoo macnaheedu yahay in taageero ay ka helayaan Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa sidoo kale ay ku hanjabeen in gobolka ay goosanayaan Tigraaga haddii xal laga waayo Addis Ababa, iyo qodobka saddexaad oo ah in hadafkooda ugu dambeeya uu yahay in la afgembiyo xukuumadda Abiy Axmed. Maxay ka turjumayaan hadalladani? Sideese u saamaynayaan Addis Ababa? Sidoo kalena suurtagal ma tahay afgembi ka dhan ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka dhaca Etoobiya, iyadoo sii xoogeysanayo xidhiirka Tigraaga, Eritrea iyo sidoo kale Amxaarada oo xuduuddooda ay midaynayaan?
Horta waxay ka dhigan tahay, anusaan u arka dee, horta cabsi baa gashay Abiy Axmed, xukuumadda dibu socodka Etoobiya. Dagaalkuna sidaad sheegtay wuuba bilaabmayba. Tigreeguna sidii shalay toole maaha laysugu tegay, maanta dowlada saad sheegtay yaa taageersan. Laakiin anu su-aasha waxaa isweydiiyaa, Soomaalida maxaa iyaga u qorshaysan, khaasahan weliba Ciisaha maxaa u qorshaysan? Soomaalida dhammaan waxaad moodaa inay iska hurdoon intooda badiya, waayo Soomaalidu waxay noqotay dadka maanta ugu dhib yar in la guumaysto, waayo madax baa loo samaystay, mishaaro uu raadiya. Dee sidii kolkii hore ee Cabdi Iley uu joogay, haddii la jebiyo xukuumadda Abiye, ila kolka hore miyaa islahaa xukuumaddii Tigreega la jebin doonaa TPLF-ka? Cidba kuma talagelin, Ilaahay baa garanaya. Maanta haddana tii oo kale hadday dhacdo, Abiye yaacaan, Tigreeg uu soo laabto, Soomaaliduba waxay noqonayaan uun ninkii hooyaday guursada waa adeerkay.
Dabcan su-aasha waxaan ku keenay, Maxamed Cawaale, toddobaadkan saraakiil badan oo taageersan dowladda Etoobiya dhexe ayaa qayladhaan ka muujiyey markii TPLF ay sheegeen in hadafkooda ugu dambeeya uu yahay in la afgembiyo Abiy Axmed iyo inay taageero ka helayaan dowladda shisheeyaha. Dad baa u arka inay tahay cabsi oo nafsi ah oo gobolka Tigreeg uu ku abuurayey ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo awalba jahwareer ku jiray. Walaac ma ku leedahay xaaladda Etoobiya ka jirtay in TPLF ay si cad ugu dhawaaqaan taageeradooda shisheeyaha iyo inuu marayaan wax kasta in la afgembiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ama sida hadalka u dhigeen xisbiga Barwaaqada?
Waa suurtagal weeyaan oo ninka aad sheegaysa Getachew Reda baa afhayeenkii hore wuxuu ahaa TPLF ta, maanta Abiyuu la safan yahay oo ciidan baa wataa buu isagu leeyahay. Hase ahaato maanta Tigreegu uu ka nasiib badanya, waayo shalay toole iyaga la isugu tegay, xitaa xagga Eritrea laga weerarayay. Maanta Eritrea iyay iswataan, dowladda Sudan way taageersantay, Masar way taageersan yihiin, laakiin ma hubo labadaasi taageeraday siin doonaan. Laakiin horta ciidanka Eritrea iyo Axmaarka oo qoladii Fano oo iyaguna Eritrea isku xuluufan yihiin. Marka dabcan marka dagaalkan ilaa Addis Ababa laysla tigu noqonay, way dhaawici doontaa, maxaa yeelay dowladihii taageerayay iyagii baa maanta tooda haysataa, uu Maraykan ka mid yahay, Israa'iil ka mid tahay, dowladihii taageeri jiray dowladda dhexe Etoobiya ee difaaci jiray. Marka horta insha Allah hadday iyagu ay kala adkaadaanna, anigu muhiimadeedu waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee ilaa 1954-kii Etoobiya ay guumaysato, maxaa iyaga u qorshaysan? Ma sidaa unba u fadhinaya sugayaa? Qaar baaban arkaa ka naxa oo ka afariira, Etoobiyaan baa la iskugu yeeraa. Marka inay kabaqaad u noqdaan miyay Soomaalidu marka iyagu ku dambaynayaan intay dadka kale isdiyaarinayaan?
Waagaag, ugu dambayntii ma dhihi karnaa Abiy Axmed meel aysan waxba gacanta ugu jirin oo xukunkiisa uu liqliqanayo ayuu weli sii wadaa inuu ku midayo Itoobiyaanka hanjabaadiisa ee raadinta badda, oo mar kastoo xaaladda Etoobiya ay sii xumaato sida muuqata uu kor u qaadayo?
Horta Saylac isagoo qura kama raadinaye, Saylac iyo Barbara iyo Lughayaba Israa'iil baa rabta, laakiin Israa'iil ma rabaan dagaalka ka iman doonaa Yeman iyo Iran in iyagu dadku ku baaba'aan. Sidaa daraaddeed baa iyagu ay doonayaan inay ciidanka Itoobiyaanka iyo Abiye inay yimaadiin Saylac iyo Lughaye.